Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xariir Cismaan Faarax Madar oo jooga magaalada Hargeysa. Halkan tixgabaya oo aada u gaaban baan kusoo gudbinayaa oo daba socota silsiladii Gayaan. Silsiladan saan u arko way ka madax bannaantahay siyaasad iyo in dhexdeeda laysku caayo oo laysku dhex qabqabsado. Anigoo labada reerba canaanan doona, tixdan baan soo gudbinayaa. Waayadanba geerara iyo gabay maluuqayne, waataan ka gaabsaday inaan gola ka fuulaaye. Waxsee halaacow ii geeyayoo gaarabaa jirae, iga guraafkaygii gudhnaaca wa godolqaadi. Maasadii Gayaan loo baxshee umiyaha gaadhay, markii aan gartoodii akhriyay labada geesoodba, gardaariyo wixii eedka galay waan gudbinayaa. Gadaa hore Isaaqow adaan ku golleeyahaaye, geel labaa jirsoo wadaa maryo waa gaday tahaaye. Gashaantidii iyo doobkabaa midkii guuruhaana qaaday, barbaar dookhu reer wow galaa calaafna waa gaare. Anigubaa baryaan goobi jiray goonyaha kalaae, guri roon degtaadu wiilkanay xulaatay gaankooda. Hadday galaabta soo doonayaan wow gelbinaynaaye, dadkayaan gadaafiyo afxumo guudka laga saari. Boqortooyo guunaynu nahay gacal yow ree sheekhe, Ogaadeenka waa godob inaan gabadh u diidnaye. Wixii dhaqanka gowdhgowdhayaa lagu ganaaxaye, geeyadii qurxoonayd yarkay xulaatay gaankooda. Hadduu guurtidii si watuu galabta soo doonto, waa inay suldaankeenna guud kala guddoontaan. Afartaa gudguda horay iyo galaalacdiisii dhe, galshadan ka soo maaxin jiray godol horaadkii dhe. Maasada god baa loo dhashaa gabayadaydii dhe, afar kalaana way gaabantoon soo gudbinayaay. Makaahiilkii ciid geli jiriyo geeshka ree Maxamed, shaxdan labaada gees laga dagee gudubta loo daadshay. Ogaadeen godseeg baa ku jira gebi ahaantoode, galdaloola baadan baan ka helay gabayadoodii. Galdaloola baadan baan ka helay gabayadiiniye, inaa gebi dhacdan way xun tahay oo galgalataan. Daaqad baa garaacdeen intoo garaab istaagteene, albaabka ka soo geli kartaan garaanba maysaane. Gudcur baa ka ubaataynaysaan goohdi iyo gawe, inaa gebi dhacdan way xun tahay oo galgalataan. Waydinkii gamaan iyo fardiyo, waydinkii garaadiyo fardiyo geelba soo wadaye, waataa isgarab yaacayseen godaya iimeye. Waataa goboladiinnii badnaa ka guur xamayseene, inaa gebi dhacdan way xun tahay oo galgalataane. Afartaa gudguda horay iyo galaalacdiisii dhe, galshadan ka soo maaxin jiray godol horaadkii dhe. Afar kalana way gaabantoon soo gudbinayaay. Wixii gariya daw kugu abaa gole la keenaaye, ballan gaaban waa kii Xuseen gaaridiin faraye. Waa inaad go'aan qaadataan gacaalayaalowe.
Gabayguna inoo xidhaan intaa imanaysaan geedka. Gabaygani inoo xidhaan intaa imanaysaan geedka.
Gayaan laba gobood oo isgeeya labada geesoodba, anigoon dadkii kala gurayn gacal walaaloobay, anigoon gadaafiya afxumo qolana gaadhsiinin, guurtida Isaaq iyo anoon gabadh wax yeelaynin, guud ahaan Absama kuwadamadana ceeb u soo gelinin, inaan labada geesoodba maraxaalna ugu geeyo waa ani garaadkayga iyo garashadaydii. Mar hadduu gaftaal ula galbaday hooyo guri joogta, gabdhihiina ceebeeyey oo uus ku galacsiiyey, iyagana inaan gacan marshaa igu gar weeyaane, markaan howlahaa soo guteen nabadda gaadhsiiyo, inaan gocorka raadkiisa gubo waa gaddaan rabeeye. Iga gura guhaadow haddaan soo gudbinaya. Galaydhow adduunyadan adduunkaa gedmaday ee la garan waayey, waxaan ararta geedaha u sudhay ani garaadkayga. Dad gadaaday bay muuqda iyo qaar galoofyo ahe, sumadihii isgarab yaallay ee midiba gees joogtay ee aan isgeynee haddana goob ku wada yaallay, gerigana ka muuqdaan arkaa garashadaydiiye. Geesaha gafuurkiiyo markaad guudka sare eegto, riyuhu galaabaad isodhan oo gadood yahaye. Markii aad garbaha fiirisiyo geeddadiiyo qaarka, iyaduna inuu geel yahaad goosan taladiiye. Marka aad gadaal fiirisiya saynta iyo guudka, iyadana gammaan baad u filan suu u gaar yahaye. Marka aad gondaha joogta eed qoobka godan eegto, iyadana lo' buu gelahay ayaad ku goyn hadale. Markaad midabka giirgiiran iyo goobadaha eegto, shabeel buu galaabaad sodhan oo gaddi yahaye. Garan maayo ruux garashadeeri howlahan geliya isu geyso waxaan soo gadabi maanse guda weyne. Markuu ruux intuu geeda cuno geesna ula seexdo ee iblaysku goofadhiye godol ku soo taago, inuu naqas gufaacoodo waa gediyo caadkiiye. Gamba dhiig ma celisee runtan gaawo kuu dariye, garamuruxa uu soo gadiyey balaanyar geed qaado. Wax dhan baan ka guday howlo godan geesna aan maray. Wax dhan baan garaadkay isidhi godobi waa wiishe. Wax dhan baan galiilyada dadkiiya diiday gacanqaade. Ubad uma galaal xoori karo aan garaad heline. Gubtaanyada guhaadiyo cadhada uu la gocanayo, gubbaaska beerkiisa galay balan ku sii giijo. Guntu kama fogaadaan halkay gadu lahaayeene, guyaal iyo guyaal kama gudaan goof hadoodilane, mana garadhasho dheeree xuntay gole la joogaane. Waana hawl Ilaahay u goday oon ka guyahayne. Gobtu hadalka ay geed la iman way gorgorisaaye. Halkuu gabankii eedaad haddeer sii gadaal noqone, ganatada waxbow gaarah iyo guunka dabagaabe, isagayna geeraarka marin gooriyo ayaane. Bahashaa gafuurrada cadlee didisa geeleenna, niman baaba gaadiidsadee ha iska garab joogto. Gudbayoo middaa dhaaf waxbaan soo gadaal celine. Gumaysiga aad guuxaaga iyo marisay geeraarka, gurdan raaca waa lagu yaqaan ruux garaad darane. Guryo uu nin leeyahay midkii guura bahalleeya, gucumadana hoorsada markay xaaja golo dhaafto, oo ani gadaashayda mara maalintay gubato, oo galbeedka Kenya ku nool gudaha Suudaanta, Turkaanadu kuway galabyadii farax ku geesaasto, anigoo ka gubanoon jeclayn xuma inuu gaadho, adigaa galoof yaw dalbaday nabargumeedkaasi, bal ku guro halkii kaa gudnayd oo ku gola buuxso. Afartaa intaan gees u dhigay goradda ma u saaray, afar kalena waa aniga iyo gooni hadalkayga. Guntan xaaje ii gaara iyo gobaha aan joogo, gobollada aan leeyahay xabuush waa ka garanuuge, guryasamo Kismaayo iyo Jigjiga Gaarisiya faafan, Goday iyo Galaalshiya Garbiyo Garawo meesheeda, gorigaan Afdheer labada gees goodi iyo laaso, dhagax buurta aan laga gayoon geela iyo maalka, gunagado garloo gubay ilaa Doollo gudaheeda, gabiibtii Wardheer iyo tanaya gadan Shilaaboo dhan, gaaskiiyo shidaalkiiyo halkay ginidu noo taallay, goonyaha Shabeelle iyo dhanaan ceelal wadagaan ah, nogob lagama guuraan ah iyo gudaha ceel weyne, guurtidu halkay joogtay iyo daharro oon guurin, gubbadiyo rag wada goobi jiray godanka waamood ah, gudaweyn Kismaayo iyo Gediyo, gudaweyn Kismaayo iyo Gedo amase goobweynba, geesaha Bu'aaliyo gobtiyo Salagle geel jooga, Gerila ilaa godan Wajeer jiira garabkeeda, Jooron abaar gubadah iyo oonba garanaynin, Masalaani geeskama marina waan ku gudayaaye. Faafi oon gawaan iyo ahayn meel la garan waayo, geyigaa anoo heli karoo gelinba meel jooga, maxaan uga gocloodaa dhulay gilidu meel weydey. Gudub oo middaa dhaaf waxbaan kuu galgaalbixine, shimbir garab la geediga ma raro guura socod dheere, gorayadu waxay guuxdo oy orod garmaamayso, geesaha markii lagaga gano warama guud xiira, geb inay tidhaahdaayo waa gediyo caadkeede, inay haad u guran wuu ogyahay ruux garaad badane, adiguna garaadkaa waxbaad gaadhis leedahay. Gaddi maalinkii galabta iyo geedka dabadiisa, ka gun weyn halkaad goobtay iyo gabanka wiilowe, dibu goob waxbaa kaa gedmaday aadan garanaynin, oo guudcadaayada u gee adiga geeskaaga.
Oo ha soo gadoomine runtiiyo galaxda soo taabo. Gudub oo middaa dhaaf, waxaan goobi baa badane. Nabi guudka sare joogo oon weligii geeriyoonin, kuwii garab maree diiday ee weliba gowdhgowdhay, iminkay gadaal daydayaan goobna xulayaane. Adigaa gaddoodii ahiyo jaahil garan waayey inaan gabayga kuu kala guraa way garaadyari. Ummaddii Ilaahay gembiyey wayska gigidaas heegtaad guraysiyo waxaad gaanuftirinayso. War magaal jacayl baad xilligan igula soo guurtay? Shareecada gingiman ee Rabbigu inugu gaar yeelay, haddii aan geg kuu geystay iyo xumo gadaad beera, iyadaaba kuu goyn lahayd garashadaydiiye, maxaad uga gudaysaa? Islaam kama gayoodeen. Afartaa gaddii aan la rabay ma ugu geeraaray? Geeskaan u jeediya miyaan golihii weydaarshay? Ma ku ganay gabbaan ciil qaboo cadho galiilyooday? Ma ku gaaray foolxumo gurrina oo isagu goobay? Galbeedkan daraad gabay ku daray sooma gola keenin, oo markhaati aan cidigal odhan ma isku goday hawsha? Ma garaabe waa nacasgadii amase giimbaare? Gar Ilaahay godadkan la rabay gudubsin ma u seexday? Afartaa gaddan waayo hore gurayay raadkood leh, afar kalena waa goboda iyo maanso gunudeede, gambooleyda geeraarta iyo cunuga diimooga iyo galoof ardaayada gurxama oon murtida gaadan. Gabaygaan u dirayaaye waa geeldhumoo kale eh, god khasaaro haygaga gurmee gocorka gaadhsiiya. Geedaha Ilaahay ged iyo midiba geeskiisa, galoolku iyo cayadu geed ka siman waana kala gaare. Laamalowsho liicliicaya iyo qararidaa gaaran mid ka guday dhammaan baa jiro ciidna gees dhigane, geeluna cantuugada ku goyn geedka dhaladiiye, qadow goonidii taaganoo hoosna laga goobo waa horay gadaan loogu arag dunidan geesteede. Waxaan uga golleeyahay nin raga garayay shaalleeya, balse gaasir waa moogyiiyo ruux garaa darane. Iska guux cidladanaad guddeed gebi dhaclaynayso, markaad maydhax gumareed cuntiyo xabagta geedqaaqle, inaad geeriyoon waan hubaa goor hameen dumaye, ina gabay carruureedle maan hawsha kaba goosto. Gadda ugu dambaysiiya halkaan gabay ku soo gooyey, baddangu waxaa weyn lee fadhida garabyadeennoo dhan, marka ay gaddii lagu ogaa gudub u soo dhaafto ee girangirrada goosatay gudubta meesheeda, way galaafataa aadmigiiyo shay ay gaadhabe. Waa gaddii sunaamiga haddaad garatay jaallowe, gudaheeda ruuxii u galbada waa gabtaladiye. Aarkii gurxamay iyo maskaad galcaynaysay, geeri waa u meel ool hadduu daadku gaasire. Garashada gabbaankan ka badan labadan geed jooge, anigoo gaddaa heli kariya inaan gaadho aadmigaba, waxaan uga gaabsaday horaan kuugu soo ganaya. Nin gadaal ka yimid oon u dhalan qoladan uu gawdhi oo gabraarashada loo haysta iyo xabagta geedsaarka, inaan gabay u sii golo furaa wayga garanuuge. Kuwa golaha soo dhigay haddaan weedh yar garansiiyo, ma fiyusku goobbaa waxani gabay ma sheegayn, mise gada qarsoon baa jiriyo xoogsi garan wa'a waxay uga gol leeyihiin talow yaanna garansiiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Fiiro. Caawa oo ay taariikhdu tahay 21-ka Oktoobar 2021-ka, waxaan halkan ku qabanayaa tix gabay oo la magac baxday Guguc. Waxaan si gaara bahda saxaafadda uga codsanayaa in ay xilligeeda soo geliyaan oo aanay habsaamin, biidni illaahi tacaalaa. Wuxuu yidhi:
Burtigaana gabay xiise badan, goodigii ararta gugoo horay, gucummada cirkiyo gaax la wada maalay, guguc yeedhay, guulaamo roob galal xareedoobay, geeslayda geeloo dhaliyo gaawihiyo xoorka, dhallinyaro gayaankiyo hablaha gaarka ula showray, nimcadoo gadhoodhiya galladda eebba nagu gaadhay. Gaddaa waxaa ka dhigan maansadaan soo giraangarine. Ninka sheekogaabkiiyo habraha warar ka soo guursha, marka geedka laysugu yimaad garangar loo joogo, haddii uu gataataco misena gaabse laga waayo, hadduu gebi dhacleeyo haddana gees walba u boodo, laga gaabsayoo waa gartii inuu gadoomaaye. Libaax goob haddii laga kacshood weliba sii goobto, asagoo garmaamaynayuu kula gurguurtaaye. Galabtii riyaha goosma ee guriga weydaartay, gaani iyo markii ay arkeen gool waxsaninaysa, geesaha orgigii ula tagaa garasho kaa roone. Naagtii ganacjabkiiyo looga digay garac inay qaaddo ee tidhi ku gaaciya haddaa lay gembiyayaaye, ayuu gabaygu joogaa ninkii garanayow taas. Gumacuuma soo dirin anigu gubo ogaadeene, waa garab abtiyo gacalah iyo gaadha seedige. Gar waa loo islaamoo xaqay guri wadaagaane, awal horena uma geysan jirin hadal garaafaaye. Macangadan guracan baan rabaa inaan garraaxaaye, bal guddoondha cashirow aday gooni ku tahay.
Nin haddii gadaafooyin iyo gaabis lagu sheego, gawaarraacis lama doonayiyo taydu ii go'ane, waa inuu gafdiidaanniyow ama garaabaaye. Goggan xananka kuu geliyey baa gubaya jiidhkiiye, gabac laguma qowliyo war aan maangalba ahayne. Gudcurkiyo malaha maalintaa kuu gudboonadiye,
Laba gaban markay taagan tahay midibo waa gaare. Labadii gurbood ee mar hore gaajo gubayooday, bakhtigay gadaashii heleen marayna gowskooda, saacadday gasiin iyo arkeen hilib la geedeeyey, midi gacan hunqaacada isgeli oo gadaandhabaye, midna gocayga caanaa ah iyo doobi ugu geeye. Waxaan uga gon leeyahayna waad garatay jaallowe. Gugaagiyo haddii uu ninjiro gadaha aad joogtid, waa inuu guntoo talada adag gacanta gooyaaye. Runta guudka loo fidha hayaad beenla goob tahaye. Ka gilgilo gantaal kuma hadhiyo waranku gaadhaaye. Isgaagaabintii waan fahmiye gabbashadaadiiye. Gabboodmeeli way kaa hadhiyo geed wax qariyaaye. Gabayuux bannaan iyo cidlaan gooshkan kaa helaye. Ganka iyo hadduu tiisa kulul goodku kugu saydho, goodaad haddaad jiidhidu halaq ku googooyo, galgalad baa naflaa lagu yaqaan gudubuduulkaase. Iga geeyadiyo caydu waa shuqul galoofeede, asaagaa miyaad gaadhaysaa gaasha lagu dhaafi. Afartaa gamuuna ridiyo halal gantaalaadheh, guguc maanso garashada dahsoon gaardi iyo shiishdheh, godkaan dhigay gabbaad hoos jiriyo lagama guuraandheh. Afar kalena waa eed ku godan gocorka khayraamay. Gebgeblii dabgelay weeye ee gubay naftiisiiye. Gabbal baa u dumay maansaduu soo gelbiyey jeere. Dad aan laba garaadhayn ayuu gaadis leeyahay. Galaayuuska uu keenay iyo hadalgarmaajaynta, gaastiyo dabkoo aan isgelin meerisugugeynta, wuxuu guuroguureeyo oo boodhisgeliyaaba, anna aan garnaylada culculus ugu gadaamaaba. Intay tuuriya gaadhuu hadlaa ruux gabbaanihiye, imakuu goddheerii galoon laga gargaarayne, anna inaan gudmaa ula tagoon gowracaan rabee. Hadduu gocor sidiisii ninkani ummad garaafeeyey, gudaheeda heeg buu galoon gacal ka saarayne. Gaaliyo islaam maanta waa ruux ka gooniyahe. Gaar baan anigu ula doodaye wuu isgowracaye. Xididkoo la guulguulay waa guniyo caadkeede. Ha yeeshee middaa wuu gedmaday gaadihii shalaye. Isgulaal sidii xoor suntii gaadhay waaxyaha eh. Qalabkan dhowaan soo gatee golaha ii yaalla, maxaan kaga garaacaa is-aas geerida horteede? Godka maanse way heli jireen reer garaadaduye. Afgarooc kumaanaan ogayn guri ogaadeene. Kolkaad gebiye fuushuu warkii soo gadaal baxaye. Gendi inaad ahaydeen ayaan soo garwaaqsadaye. Anoon gunuudda hoos ugu degayn oo guudka ka abbaaray oo hadalka gaashada xishood kaga gabboonaya, qof waliba wuxuu garanayuu golaha keenaada. Gufaacooyinkaa haddii aad adigu gelisay suugaanta, gaftaal qodob ah oo gaamuriya garac ayaa keenay. Dabeed gobo'du aashaada sow kugu godnaan mayso. Afartaa gamuunaan ridiyo halal gantaalaadheh, guguc maanso garashada dahsoon gaardi iyo shiishdheh, godkaan dhigay gabbaad hoos jiriyo lagama guuraandheh. Afar kalena waa gumac horliya gadiska sheegayga. Gufur maan astaynina runtaan kuu gargaar baxaye. Gabalkii ninkii uu dumaa been gargaarsade eh. Gaaroodigaad sheegtay iyo gobolka Gaashaamo, bal inaad gabbaan tahay garaad goojo laga siinin, inkastoonay dayn aad geshiyo godoba kuu haynin, oo aanan god dhabi jirin martida guuro soconaysa, adigoon halkii hore ka gudin kana galiiliyoonin. Gogashaa tilmaantiyo kolkaad goday ka geeraarto ee geesi aad noqotid baan wada gabyaynaaye. Inaad giicdha mooye sidii gabadh yaroo food leh, kol haddaanad gobonnimo marnaba geedigeed hananin, addoon lama gorgortami kariyo weyse garabaye. Maxaad guuxa ii soo tuntaa gaadhnin baa tahay. Afartaa gamuuna ridiyo halal gantaalaadheh, guguc maanso garashada dahsoon gaardi iyo shiishdheh, godkaan dhigay gabbaad hoos jiriyo lagama guuraandheh. Afar kalena yuu ila gudbina aan gunaanado. Gacmo daalis waa laba nin aan kala gar qaadayne. Gawaan laguma shubo iyo bacaad aan gudguda qoyne.